Ma u safartay ama ma aaday safar aad isleedahay aad iyo aad buu qiimo u leeyahay? Weligaa ayaa Allaha ma martigelisay cid adiga aad iyo aad kula weyn oo martinimadooda aad isleedahay waa dad aad u weyn oo xil iska saar? Maxay kula tahay qofka Allah subxaanahu wa tacaala u socda ama Alla martidiisa ah, ama had sida hadda aad arkayso kale ninka wadaadka oo fiican ee diyaaradda laba jeer ay dib u hakatay inaysan isaga ka tegin? Waxaa lagaa rabaa inaad ogaato, not only haddaysan kuu suurtagelin inaad xaramka tagto ama aad soo xajiso, inaad ku noqon karto Alla martidiisa. Waxaad Alla martidiisa ku noqon kartaa inaad Alla dartiis u baxdo, inaad Alla dartiis diin u faafiso, inaad tillaabooyin qaaddo oo Alla dartiisa. Maalin dhoweyto dad marti ah oo ka yimid meel baan waxaan uga sheekeynaya dadka marti gelinaya. Dadkani waxay u yimaadeen ay marti u yihiin Alla subxaanahu wa tacaala bay u soo safreen, diin Alla bay wadaan. Haddaba aniga iyo adiga ganacsi kasta iyo safar kasta oo aan adduunkan tagno, sida anigoo kaleo 52 state America u tegay safar iyo ganacsi, waa nolol adduun iyo ganacsi adduun waxaad u tagtay. Imagine qofka inta dharka iska siibay oo xirtay laba maro oo Alla subxaana wa tacaala safar u galay inuu martidiisa ka mid noqdo, qofka dhibaateeya ama qofka u fiiriya ama ka fiiriya ilxun. Dadka Alla martidiisa ah waa dad qaali ah. Isku day inaad mar noqoto Alla martidiis subxaana wa tacaala, ama aad u safarto ama aad safar u gasho inaad Alla dartiis wax u qabato.